17 sannadood dhibaato ay inantayadaasi igu haysay oo aan qarsanayay ayaan maanta sheegaya. 17-kaa sannadood waxaan u dul qaadanayay walaashay inay bini'aadmiga igu diraysay, shisheeye iyo sokeeyaba bahday igu diraysay ayaan qarsanayay. Waxaan qarsanayay inay mar walba i dulmiyeyso, waxaanan hayn iga sheegaysa. Soomaalida waxay ku mahmaadaa waxaad qarsataa oo ay ku qarsadaan. Waa dhab. 17-kaa sannadood waxaan isku qancinayay adduunyada waxaa dumar jooga, sow iyadu un walaal kulama aha? Haa, dee adiguba dhaan. Ninkii jira wuxuu yidhi adbay dhaane, adba dhaanoo adiguba wad. Khalad kasta oo ay igu leedahay ama wax kasta ay igu samaynayso dushaan saaran jira, iyadaan raalli gelin jira. Walaa adigu raalli ahow, anaa khaldan. Wuxuu yidhi ninkii heesay, waxaan dusha saartaa eedaanan weli gelin, eedaanan gelin oo midhan baan dusha saaran jiray. Waxaan isku qancin jiray ha idin moodo dadku dad walaala ah, cadowgu ha moodo inaa walaala tihiin ha moodo, balse dhibaato wax cadow kasta waxaa ka xun qofkaa walaalaa tihiinna lagugu sallido. Cadowga shisheeye ah biniaadmiga waabaad iska celisaaba. Cadowga ugu xun waxa weye qofka walaalaa tihiin ee lagugu sallido ee boqonta ku haya ayaa cadowga ugu xun yahay. Waxa aan ogahay walaalkay inay igu dirto. Waxaan walaalkay leeyahay, walaal madibaa tahay, Ilaahay waxaan kaaga barayn lahay madigii Daarood kaa dhigo, laakiin walaal waxa laguu sheego nin baato, rijaal baato, Ilaahay baa ninkaa dhigaye, walaal dhex ka noqo, dhexdhexaadin samee walaal, kaama go'i karayne. Anigu aabbahan iyo waxaan lagugu akrinaya garan maaye, kaama go'i karayne walaal, dhexdhexaadin samee. Waxay igu dirtay oo ayna kala fogaysay hablihii yaraa walaashay dhashay ee aan ku soo tabcay, kuwii dalka joogay iyo kuwii dabadda joogay, bal waxay ku akhriday adigu garo, ayayna kala fogaysay. Anigu walaashay farteeda waan aqaanaa, iyagana fartooda waan aqaanaa, waa habla aan korsaday, iyadaas ku kaya dirtay. Waxa dhacday hablihii kuwa jooga Burcana inaanay salaaminay geesiga dhaafaan, kuwii dabadda ka yimaadeyna dabadda markay ka yimaadaan ay gaadhi cad ugu dhaafaan oo aanay salaamin. Burco intay yimaadaan aanay salaamin ayaa igu dhacday. Waxa weeye weligay iyo Allahay ilmo aan dhalay dushayda ma saarin, uma xambaarin. Nin ladan baa dhalayoo shaqaalaan kaga tegi jiray markaan shaqo tegayo, habla shaqaalahoo u qabtay baan kaga tegi jiray, xoolkoodaasay ku kori jireen. Laakiin iyaga diifta iyo dhibaatada iga soo gaadhay ilaa iyo haddadaasaan la daalana. Waaba kuwa aan xambaaray ilaa Ceeldheere iyo ilaa Jaamac Caynaashe, oo faqash jirto oo dagaal jiro oo gaaji jirto oo rabshadi jirto oo baqdani jirto ayaan ilaa intaa xambaarsanaa aan mar tuurin. Tii aan xambaarsanaa markaa ilaa iyo waqtigaa ilaa laba jirkeedii aan xambaarsanaa, wallaahi intay Jarmalka ka timi oo Burco timi baanay wallaahi igu odhan habaryar sidaata, iyadana gurigeeda kusoo degtay. Meel wixii kaga dhacayna garan maayo. Weli hablahaan u habaryarkahay guri aan leeyahay kama qaflen, dheri aan leeyahayna free buu ahaa. Mar allaaliya markay ii soo galaan baan dadka iyo dunya waxaan haystaba u dhiibi jira. Iyaduse dherigay ka daboolan jirtay, gurigay ka soo qafilan jirtay oo ka soo xidhan jirtay. Tii caynkii ahayd bay imika xiiseeyeen. Imika tii saddex iyo saddex bay, saddex agoon iyo rajay ahaayeen, saddexna aabbay lahaayeen. Weli aabbahood ma siin 100,000 oo barqasha muu siin. Anigiyo hooyaday baa la rifaqsan jiray. Hooyadayna way hayn jirtay, anna wixii ay cunayaan ee qutolyoomkooda ama ay ku noolaanayaan baan keeni jiray. Ilaahay baana iigu soo dhiibi jiray. Hablihii aanu habaryarkahaa cidla igaga tageen. Waxaan leeyahay habar yar, cidla igagama idin tegin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Oo wakti wacan ayaa iga tagteen, wakti aan anigu xoog leeyahay, wakti dadkaygii anfacay, wakti awlaad barakaysan lahay siiye. Idinkuba awlaad barakaysan baa ahaydeene, idin habaari maayee ayaa iga tagteen. Ilaahay culuqii aan idinka doonayey, horta qofka iyagaan u tacabadnaa, kuwaan dhalay iyo iyagaan u tacabadnaa, aabanaynama korinay, walaalnaynama korinay, laakiin culuqii idinka aan idinka doonayay habar yar, Ilaahay awlaadaydigu ii gelin. Ducada hooyadayna cidla ima dhigin. Waxaan leeyahay habla aanu habarkay, noloshu idinma cidhiidhido, noloshu idinma cidhiidhido. Wax colaadaha iyo ciilahaan idin qabaana ma jirto.
Allaha idin baariga halkaa tagtaanba ay sababtu tahay hooyo idiin ducaysa malihidi. Anigu waan idiin ducaynayaa, halkaa joogtaanba Ilaahay ha idinku baarigo. Wuxuu yidhi ninkii jiray, nin aad dhashay kuma dhalin, waase beene, qof xun baana dhalin, qof xun baana dhalin. Kuwa walaashay dhashee Dhulbahantaba aad baan u jecelahay, mana korin, mana soo tabcin. Ilaahay ha barakeeye. Gelinka horena way la soo hadlaan, gelinka dambena way la soo hadlaan. Waa Jaamic Siyaad. Gelinka horena way la soo hadlaan. Dhasha Daarood baa dhal la dhala ah. Dhasha Daarood Ismaaciil waa wax la dhalo. Daarood Ismaaciil Jamerti waa wax la dhalo. Wallaahi inaana weli carruurta walaashay dhashee Dhulbahante dee horta nin fiican oo ku filanna wuu qabay, hooyoodna way haysteen, laakiin wallaahi inaana weli carruurta walaashay dhashay Dhulbahante koob shaaha u shubin. Haddana iminka gelinka horena way la soo hadlaan, gelinka dambena way la soo hadlaan. Dhasha Daarood aad bay u qiimo badanta. Walaashay waxaan leeyahay, maalinta qiyaamaha kuma cafiyin. Waxa aanan kuu cafiyin, shiikh baa igu yidhi, shiikh baan ka daawaday Facebook, shiikhaasi wuu muxaadireeyey. Wuxuu yidhi qofku haddii uu qofka cindigiisa iyo sharaftiisa meel kaga dhaco oo ku khaldamo, qofka lagu khaldamay saddex masalo xaqu leeyahy: inuu qofkaas soo dacweeyo oo maxkamad la galo, iyo in uu habaaro oo Ilaahay horgeeyo, iyo inuu cafiyo. Horta ku habaari maayee, adduunyada ku noolow, cadowgaa u noolow. Cadowguu badan yihin, anaad cadow ii taqaanaaye, cadow kaa badan. Maxkamadna ku geyn maayo, laysku keen arki maayo anaa ku dacweynaya. Balse yooma qiyaam maantoo ifahoo carabkaygu qoyan yahay iyo berro uu qalalan yahay kuma cafiyin. Gurgooyadii aad igu samaysay, lafajabkii aad igu samaysay, dhulka ii gelisay, maalinta qiyaame kaamaan cafiyin. Habeenkaan habeenkii markaa xasuustana waan ooyaa. Walaashay, lafajabkaad igu samaysay maalintiina waan ooyaa, halkana ka sheegi maayo. Lafajabkaad igu samaysay midaan sheegay maaha oo dadka u sheegay, sheegina maayo. Maantoo ifa iyo barro aakhira waa rabadaana kuma cafiyin. Yoom alqiyaam baynu leenoo laynagu maxakabadda qiyaame ayaa laynoogu kala qaadaya. Hablahan u habarkahayna mid baan leeyahayoo, habar yar, haddaad heegaana joogto, haddaad hawl hadal ku raacdo, anuunbaa hooyadaah. Waan ogahayoo idin wadi mayso habaryartiin iyo ilmo hebel baynu isku nahay, idin wadi mayso, waan ogahay. Timeka u baahataan albaabkaygu waa idiin furayn. Waxaan habaryar idinka baahanay ma jirto, Ilaahay baa waxi siiyey. Haddaad dal joogtaan iyo haddaad daba joogtaanba, adduunaan idinka baahanay ma jirto habaryar. Ilaahay baa waxi siiyey. Qofka Ilaahay baa wax siiya. Aadmi u roonaa iyo allow roonaa, aadmi allow roonaa baa wacan. Allah ii roon. Midna waan idin leeyahay habar yaroo, anigu ducada ubadkayga markaan u ducaynayo idinkama reebo, waan idin xaqsooraa, waan idiin ducaynayaa. Noloshu idinma cidhiidhido, ama dal jooga ama daba joogo. Ilaahay ummaddiinana ha idiin sakhro. Albaabkayguna waa idiin furaya iyo niyadayduba. Taasaan hablahan u habarkaana leeyahay. Idinku tiiqtiiqsan maayo, rajaatiino. Canab baa idin dhashay oo aan jeclaa, iyana i jeclay. Labadii dhagoodoo dahabkaa ugu horreeyaan gashada walaashay Canab iyada ii iibsay. Qof abaal yar ma ihi. Walaalkayna mid baan leeyahayoo, walaalo, tali, bal tali, tali, kala goy kari maynee, bal tali baan leeyahay. Asxaabtana mid baan leeyahayoo, saddex masalaan idin leeyahay asxaabtahay. Waxaan idin leeyahay horta, kii aan ubad lahayna Ilaah ubad khayr qaba sii, kii ubadlana Ilaahay ubadka inoo barakee. Faatixada inoo mara in Ilaahay inoo barakeeyo, aamiinta inoo raaciyo, Ilaahay ubadka inuu inoo barakeeyo. Kii aan ubad lahaynna Ilaahay ubad khayr qaba siiyo. Ilaahayna waxaa inooga baridaan inaan Ilaahay qof bini aadmiya ina badin oo inoo baahin. Ilaahay inooga barya asxaabe. Waxaa kaloo Ilaahay inooga baridaan in Ilaahay roob khayr qaba oo meel walba deeqa ummaddiisa, oo aan kamaradi daba socon, oo Ilaahay shubay, oo booyadaha kamaradu daba socota aan ahayn, in Ilaahay inoo shubo. Waxaan arkay booyado kamaradi saa u daba socoto. Shan booyadood baa halkaa la mariyey, kamarad baa daba socota. Ilaahay deeqdiisu kamarad ma leh. Ilaaha casaa wajallaaha 99-ka magac lahow, Ilaaha jaliilka ahow, Ilaaha jabbaarka ahow, Ilaahay oo raxmad khayr qabtaanu kaa baryayna. Asxaabay, aamiinta raaciya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaan Ilaahay bini aadmi inoo baahin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa qof.